Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo gacanta ku dhigtay saddex ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Laascaanood. Mucaaradka Somaliland waxay xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu awood ciidan kula wareego magaalada Laascaanood, maadaama oo kooxa halkaa ku sugan ay qorsheynayaan inay maamul ku dhawaaqaan. Ciidamada Israa'iil waxa ay dileen afar qof oo Falastiiniyiin ah, halka ay 40 kalena dhaawaceen. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay saddex nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, islamarkaana uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Saddexda nin ayaa lagu qabtay deegaanka Docmo oo gudaha dalka Itoobiya, halkaasi oo la sheegay inay u tegeen inay ka soo kaxeeyaan dhalinyaro ku biira kooxaha huwanta, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya oo hore isha ugu hayay saddexda nin oo hore xerada ay ku jiraan dadka ka barakacay Laascaanood ee ku sugan Docmo uga soo kaxeeyey ilaa 60 dhalinyaro ah oo loo sheegay inay ku biirayaan ciidamo boolis ah, ayaa markii dambe ay halkaa ku laabteen gacanta ku dhigay, sida ay xoguhu sheegeen. Saddexda nin ee la qabtay ayaa loo dhaadhiciyey degmada Wardheer oo ay Docmo hoos tagto. Dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ayaa ka wada shaqeeya amniga gobolka Geeska Afrika, waxayna ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku ah amniga labada dal. Mucaaradka Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay si deg deg ah awood ciidan ugu soo afjarto kooxaha huwanta ah ee muddada 6da bilooda dagaalka ka wada magaaladaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Jeneral Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inaan la aqbali karin in xukuumadda oo markii hore garaadada u fasaxday Laascaanood ay imika daawato iyada oo la doonayo in dabayaaqada bishan Juun maamul lagaga dhawaaqa Laascaanood. Ayaa sheegay inaan loo baahnayn in la sugo inta maleeshiyaadka huwantiihi ay xoogaysanayaan, balse ay tahay in wakhti xaadirkan ciidamada Somaliland gudaha u galaan Laascaanood, awoodna ku muquuniyaan kooxaha huwanta ah kana saaraan gobolkaasi. Faysal Cali Waraabe waxaa kale uu sheegay in dadkii lahaa dhulka Laascaanood la barakiciyey, kuwa xilligan ku sugan ay yihiin kooxa duulaan ah oo ka soo tallaabay xuduudka Somaliland.
In Salaxda iyo Balligubadleba aanay dadku sidii rabay aanay u qaadanayn kaararka, taasna xilkaasi wuxuu saaran yahay deegaanka dadka mas-uuliyiinta ka ah. Kaararkan la qaadanayaa amba la isrejistergareeyo amba ha la qaatee, waxaa lagu jaangoynayaa horumarka deegaanka. Marka waddan la tirin ilaa la doonayaa in la qorsheeyo horumarkiisa, waxaa lagu fadhiisayaa tirada kulba meeshaa degan. Marka haddii gobolka Hawd uu dad yaraado, marka wax la qorsheynayo dee waxbaa ka dhacaya. Waxaan leeyahay doorasho uun ha ka fekerine, waa la tartamaya. Barigii baan arkay aad bay u dadaalayaan. Markaa tartamo wanaaga lagu tartamayo. Intaa waxa ii raaca, halkan halgan baynu ka bilownay. Halganku wuxuu ahaa calankeennu 60kii dhiibnay, innagoo 6 maalmood joogna, 4 maalmood joogna, oo layna ictiraafo dowladda aan dowladdii ka dooranay inaynu dad aynu is-aqoon oo waa Soomaali oo Soomaali Talyaaniga aynu nili wax wada yeelano oo bilaa shuruud, doqonnimada inta waxaynu o dheereen bilaa shuruud ayanu ku dheersan. Wixii naga raacay taasna waad ogeydeen. Halgan baynu gallay, 10 sane socday. South African baa laynoo doortay, waa layna burburiyey ilaa Ceerigaabo, waa la isugu xidhxidhay, xabaalahaynu ciidda ka badan yihiin. Wixii aan saa u tacabnay, Ilaahay guushayna siiyey, ayna soo ceshana calankaynii, maanta khatar buu ku jiraa. Dadkii Ilaahay naga badbaadiyey ee Maxamed Siyaad Barre taageeri jiray oo dibadda jooga ayaa maanta u labadiglaystay inay maanta waxayna hor joogsadaan oo ayna banjariyaan, laakiin inama banjarin karaan, inama banjari karaan. Maxamed Siyaad Barre ah halgankii banjarin kari waaye, maanta inagoo dowladda 32 sannadood, laakiin waxa la yaab leh oo la yaab leh ciid dowladda Somaliland maanta ee inagu soo dayeysay Dad hubaysan oo cadow ah oo calan kala sita Laascaanood ku soo daaya. Waxaa intaa ka daran, ilaa imanka 5 bilood ayaa kolba ciidankeen lasoo weerarayaa. Inta lasoo weeraro wax laynaga dhaawacayaa, wax laynaga dilayaa, oynu jebinaynaa hujuumkaa, oo haddana weliba ay dowladdu sugaysaa inta haddana dib isku soo abaabuliyaan. Adduunka lama arag dawlad loo soo abaabuliyo daawanaysa oo ciidankooda le jooga jooga, oo ilaa hub u yimaado sugaysa, oo ciidan u yimaado, oo technica u timaado, oo artillery u yimaado. Wax la arkay maaha. Iminkana waxay ku socdaanba inay dee wa kuwa garaadadii iyo adduunka inay iska yimaadeen inay yidhaahaan waxaanu nahay maamul gaara Laascaanood. Waxaan leenahay hala kaco dowladda, waxaan leenahay waxaan hala soo afjaro. Meesha nabadi kama socoto. Dadka dalka deganaa, deegaanka deganaa waa laga qaada, way ka qaxeen, waa laga qaxiyey. Maleeshiya waxa fadhida shisheeyo meel kasta ka timi. In la eegtaa maaha, in la eegtaa maaha. Ya, waanu dhiigbaxaynaa haddii kale. Waxaan leenahay dadkana adduunkana been ba laga buuxiyey in la xasuuqay, kii xasuuq dhicin, in dhulka la berberiyey. Laascaanood si oo dhisan oo garaadada guryaha ku fadhiya aad yaabisid. Waxaan ka codsanaya dowladda inay tallaabo deg dega qaada, oo hadalkaa uu sheegay taliyaha ciidanku uu yidhi dib dambe u daawan mayno oo xaraga dagaalamayno. Difaaca dalka laguma xaraga daawado, difaaca dalka lama ku xaraga dagaalamo, waa la dagaalamaa, waa la soo afjaraa qulquladda, guusha waa la soo dedeshaa insha Allah, guusha nagaale.
Somaliland oo leh ciidamo tir ahaan ka badan 100,000 oo askari, islamarkaana hore ugu judhisay kooxa huwanta ah ee ku sugan Laascaanood, ayaa shalay ku dhawaaqday in dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaana hadda kadib ay si buuxda u waajahayso kooxaha nabadiidka. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan afar qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi uu ku jiro wiil 15 jir ah, waxayna dhaawaceen ugu yaraan 45 kale inta lagu guda jiray weerar ay ciidanku ka qaadeen Daanta Galbeed ee la haysto. Maleeshiyada Falastiiniyiinta ayaa walxaha qarxa la beegsaday baabuurta Israa'iil ee gudaha u gashay xerada qaxootiga ee Jenin. Ciidamada Israa'iil ayaa markaa adeegsaday diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ee Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa markaa adeegsaday diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah markii ugu horreysay muddo 20 sano ah si ay u fududeyso badbaadinta toddoba askari oo dhaawac ahaa. Weerarka ayaa la isku dayayey in lagu soo qabto laba nin oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa marar badan weerartay Jenin iyo kaamka ku dhow 15 bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay soo jeedinta cusub ee Israa'iil ee ah in la ballaadhiyo deegaameynta Daanta Galbeed ee la haysto. Israa'iil ayaa Axaddii ansixisay in Bezalel Smotrich, oo ah wasiir aad u taageersan ballaadhinta deegaameynta Daanta Galbeed, la siiyo awoodda qorshaynta dejinta mustaqbalka ee Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ficilada Israa'iil ay jebinayaan ballanqaadyadii hore ee ay u samaysay maamulka madaxweyne Joe Biden. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey tallaabooyinkan cusub, waxayna ugu baaqeen beesha caalamku inay soo fargeliso.